Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu ugu hambaliyeynayo dhammaan muslimiinta caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo u rajeeyey in caafimaad iyo sidoo kale nabadda ay ku soomaan, iyadoo maalinta berito ah ay ku beegan tahay 1da bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ramadaan kariim. Ramadaan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo baraara iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sujuudda na Allah naga aqbalo inta Ramadaan ku socdo. Intaas ka bacdi, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fursad waaye, sanadkiiba maray timaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay Allo ugu dhowaadaan, oo ay waxa Allo ugu dhowaanayaanna ay noqdaan dalka iyo dadka iyo diinta uhiilinteeda iyo gargaarideeda. Sidoo kale bishaan bil barakeysan waaye. Dadka Soomaalida ay walaalaha ah ee gacantooda ay gaaban tahay, waxa ay haystaan ay yar yihiin, oo ay muxuu ah afurkooda iyo suxuurtooda ay marka qaarkood isku toosnayn, ha loo gargaaro, ha la garab istaago, waxa la siiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, bishaan waa bishii barakeysneed, ha la iscafiyo. Walaalka ay wax kaa soo gaareen cafi, cid kastoo aad wax kaa tirsanaysana cafis weydiiso, adiguna cafi. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahay noogu wada gargaaraya. Aan u naxariisanno dadkeenna, aan isu gargaarno, aana isku kaalmayno fadliga bisha Ramadaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shir looga hadlayey maaraynta hubka iyo rasaasta ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Shirkan oo sanadle ah ayaa waxaa gabagabadiisa hadal ka jeediyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xuseen Macalin, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay rajo ka qabto sidii looga qaadi lahaa cunuqabataynta dhinaca hubka ee saaran. Waxaana dhanka kale uu sheegay la taliyaha in Soomaaliya ay soo dhammaystirtay halbeegyada habraaca cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya sidii looga qaadi lahaa.
Shalay ayay ahayd halkan markii aan ku furannay shirkan muhiimka ah oo sanadlaha ah. Waxaan u malaynayaa in dantii laga lahaa aan ka qabsanay oo maaragtay howlihii iyo goolkii aan ka lahayn aan ka gaarnay. Marka maanta waxaan kusoo gabagabaysanaynaa remarkskan oo aan ugu talagalay xiritaanka. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa horumarka aan ka gaarnay hawshan runtii muddo dheer soo socotay oo aanan waqti badan la geliyey, dhaqaalo badan la geliyey. Soomaaliya in ay sanadkii 2020kii ay qorshe dib u eegisa ay samaysatay, ay maaragtay istaraatiijiyadeeda. Labo, waxaan sidoo kaleeto sanadkii horeeto resolution lagu hormarinayo habka aan rabno goolkii aan lahayn in aan cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado ku guuleysanay, bartilmaameedyo aan ku shaqayn karno, guushana noo sahlaysa inaan gaarno, iyo maaragtay in aan abuurnay guddi heer sare ah oo hawsha maareeya, ka warqaba baahiyii loo baahnaa oo maaragtay technicalka ahana talo iyo ka geysta. Maaragtay waxaan isleeyahay halbeegyada intooda badan already qaar ayaan waa gaarnay, qaar waqti dhow ayaan haddii waa la yidhaahdo isleenahay waad gaari doontaan. Dhammaantoodna sida ay dowladda muhiimadda u siisay Waa in aan sanadkan gudihiisa dhammaystiri doono bartilmaameedyada iyo halbeegyada aan dhiganay. Runtii cunaqabataynta hubka waa dabcan Soomaaliya markii la saarayay, yani Soomaaliya ayaa lagu badbaadinayay. Haddana hubintan waxay tahay Soomaaliya iyada oo bad qabta oo awoodda in ay hubkii maareyso in Soomaaliya lagu wareejiyo awooddii ay kula wareegi lahayd. Marka cunaqabataynta dabcan magac oo maaragtay runtii magacu ma negative ayuu sheegayaa, laakiin runtii waa taageero dowladda Soomaaliya lagu taageerayay ilaa ay hubsato inay awooddo inay la wareegto maamushuubkeeda in maaragtay la hubiyo. Marka saasaan u aragnaa dadaalka, saasaan u muujinaynaa in aan guushaas ay beesha caalamkuna nagu taageeraysay in aan maaragtay gaarno. Arrinta cunaqabataynta dabcan saaxiibada beesha caalamka way taabteen. Waxay saldhig u tahay maadaama aan hadda Soomaaliya isku diyaarinayso in ay awooddii mas-uuliyaddii amniga dalka ay kala wareegto ciidamadii African Unionka, in dowladda Soomaaliyeed ay sanad ka hor cunaqabataynta laga qaado. Waxaan isleenahay waa timely si ay ugu diyaar garowdo hubkii cuslaa oo awoodda rasmiga ahayd aan uga duwanaan lahayn dadka aan sharciyadda ulahayn inay hubka haystaan oo ay Al-Shabaab ka mid yihiin, inay dowladdu ka hub weynaato. Marka hubka acquiringkiisa keliya marka muhiim maaha, waa in loosii tababaro hubkaas, xataa qaabka loosii isticmaali lahaa. Marka benchmarkska dabcan waxaa noogu.